Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maanta waxaan bilaabeynaa cutubkeeni labaad. Cutubka labaad wuxuu magacii yahay complex number. Cutubka ayaan qaadanaynaa ee cashirka ugu horeeya ee cutubka kan waxaa la yiraahdaa inaan ogaano what's a complex number ayaan ka bilaabanaynaa, haddii uu Rabbi idmo. Marka halka kan haddii aan u fiirsano, waxaan haysanaa ama inoo qoran: Within the real number system, the quadratic equation x squared plus bx plus c equal to 0, where a not equal to 0, with a and b and c are belongs to real number, has real roots if a b square minus 4ac greater than or equal 0. But if x b squared minus 4ac equal, okay, less or equal to 0, the quadratic equation x square minus 0 has no real roots. There is no real value of x say that x squared equals to minus 1. In this case, we would introduce number of I, number I divided by I squared equal to minus y, where minus 1 with square root equal to I, so that x squared equal to I squared, x equals to positive or negative I, which is an imaginary number. Okay, warka kan maxaa layna yiri? Waxaa layna yiri quadratic equationska aan haysano sida x square plus bx plus c equal to zero, quadratigaas oo a ay shardi tahay inaysan zero la mid noqon ama la ekaan. Marka a iyo b iyo c na ay real numbers yihiin ama real roots ay yihiin. Marka waxaa layna yiri haddii b square minus 4 a c oo intii mataqaanaa discriminantiga aan ku magacaawne ah ay positive noqoto oo ama zero la ekaato ama ka weynaato, marka waxaan leenahay waxay leedahay quadratic equationkeena solution ayay real numberka ku leedahay. Marka haddii laakiin mataqaanaa discriminantigeena oo ah b square minus 4 a c ay zero ka yaraato, ay negative number noqoto, oo marka inta rootka gudihiisa ku jirtayna ah, marka waxaan leenahay quadratic equationkeena ma lahan real roots, ma lahan ayaan leenahay. There is no real value of x say that x squared minus equal to minus 1. Marka halka kaa waxaan leenahay ma jiro real value oo isaga marka la square gareeyo negative soo saari kara. Saa darteed marka waxaan oran jirnay there is no solution in real number in this case. Marka xaaladii hore aan dhihi jirnay no solution in real number aan dhihi jirnay, we will introduce. Marka waxaan halka kan ku soo bandhigaynaa i number la yiraahdo defined, kaasoo qeexitaankii uu yahay i square inuu la mid yahay minus one, halka marka square root of minus one na ay la mid tahay i. Marka taa micnaheedu waxa waaye negative numberka ee rootka gudihii ku jira marka i ayuu rootka uga bixi doonaa. Marka haddana solution ay yeelatay. Marka solutionkan waxaa loo yaqaanaa complex solution ayaa la yidhahdaa. Maadaama x square ay la mid tahay i square, marka x waxay noqon doontaa plus or minus i ayay noqon doontaa, oo taa ah labada dhinac in root laga saaro ama square root laga saaro marka, which an imaginary number, kaasna waa tiro iska khiyaali ah oo aan as u qaadanayn imaginary. Waaya, meeshaan example a laynoo qoro, waxaa lana yiri write minus four with square root in terms of i. Marka i ahaan u qor. Marka aan rabno in aan i ahaan u qorno, waxaan leenahay minus square root four equal, okay, minus one times four ayaan leenahay. Okay, minus one i ayuu rootka uga baxayay sidaan soo aragnay. Marka waxaa inoo soo baxaya square root four i. Marka fourna rootka way ka baxdaa, iyadana two ayay uga baxdaa. Marka waxaa inoo soo baxaya two i ayaa inoo soo baxay. Marka square root minus four in terms of i markaan u qorno wuxuu noqon doonaa 2i ayuu inoo noqon doonaa. In general marka, any complex number of the term is x plus bi, marka complex number kasta oo qaabka kan u qoran, where x and y belongs to real numbers is called, waxaa loo yaqaana marka complex number la yihahdaa. Marka tiro kasta ee hab qoraalkeeda uu sidaa noqon karo ayaa complex number la yihahdaa, halka x iyo y-na ay real numberska ka tirsan yihiin. Marka very often we use a single letter z, marka inta badan xarafka z ayaan u isticmaalaynaa to denote a complex number, si uu sumad ugu noqdo complex numberka. Marka if z, marka haddii z ay la ekaato x plus y i, hadday la ekaato is a complex number, then waxaan leenahay x and y belongs to real numbers. Okay, is called, kaas waxaa loo yaqaanaa marka x and y waxaa la yidhahdaa real parts of z, denoted by, marka waxaan u qoraynaa real parts of z inay la mid tahay x. Okay, marka x tan hore waxaa loo yaqaan real parts, and y is called the imaginary part. Y-dana oo horgalaha u ahayd dabcan i-da iyana waxaa loo yaqaanaa imaginary part ayaa la yidhaahdaa. Okay, halkan activity ayaa inoo qoran. Marka activitygan power of i ayuu ka hadlayaa. Marka activitygan waxaan kusoo khulaaseyneynaa haddii aan naqaano afarta power ee ugu horeysa, dabcan i inuu rootka uu yahay square root of minus one i uga baxo. Waxaan kaloo naqaanaa i haddii la square gareeyo inay minus one la mid tahay. Waxaan kaloo naqaanaa haddii i la cube gareeyana minus i inay noqonayso, i to the power fourna uu kasoo bixi doono halkaas one. Tan marka micneheed waxa waaye mar kasta powerka i waxaan u qaybinaynaa afar, remainderka ayaan ida power uga dhigaynaa si aan qiimooyinka usoo helno. Markaa for example, haddii ida powerkeeda uu yahay 25, waxaan sameyneynaa 25 ayaan afar u qaybinaynaa. Markaa 25 ayaan afar u qaybinaa. Tirada ugu soo dhow waa afar. Markaan u saarno, mar walba afaraa qaybta loo isticmaalayaa. Markaan afar u saarno waxay noqon doontaa shan, marka 20 ay keeni doontaa. Okay, halkaas aan ku laabto. Marka 25 afar markaan u qaybino, tirada ugu soo dhowey aan u saari karno waa lix. Lix marka aan afar ku dhufanana 24 ay inoo noqon doontaa. Marka remainderka hal ayuu noqon doonaa. Sidaa darteed i to the power of 25 wuxuu la mid yahay i to the power of one. I to the power of one na i inoo noqonaya. Marka qaabkaas ayaan u xalinaynaa. Hadda haddii aan mid kala qaadano oo aan idhaaho i power 30, haddii aan idhaaho, marka waxaan sameyneynaa 30-ka inaan afar dhig u qaybino. Marka tirada ugu soo dhow ee keeni karta waa toddobo, 28 ayay siinaysaa. Marka labo halkan waa haraagi. Sidaa darteed i to the 30 waxay la mid tahay i square, taasoo lamid ah minus one. Markaa saasaan leenahay. Marka qeybahaas hore waa inaan kor ka naqaan marka aan sameynayno. Haddii aan tusaale kale sameyno, 45 haddaan qaadano, i to the power of 45, marka 45 ayaan waxaan u qaybinaynaa four. One ayaan marka hore u saaraynaa four, qaybta taa isku dhammaanaya. Halkan five aa soo degayo. Marka five ayadana one aan u saaraynaa. Marka four ayaa iisoo bixi doona. Markaas one ayaa remainderkii ah. Marka i to the power of 45 waxay la mid tahay i to the power of one, taasoo la micnaa i. Marka halkaas waxaan ku ogaanaynaa mar kasta powerka i afaraan u qaybinaynaa. Marka haraadiga noo soo harana idan power uga dhigaynaa. Power kastoo layna siiyana intaas uu la mid noqon doonaa. Therefore activitygan marka adoo intaas maskaxda ku haya, i to the power of five ayaa laynaga rabaa inaan xalino. Sidoo kale aan xalino i to the power of six. Waxaa kaloo laga rabaa i to the seven to eight, i to the power of nine, i to the power of 10. Waxaan kaloo maskaxda ku haysanaynaa haddii remainderka uu zero inoo soo baxo, zero to the i waxay noqon doontaa one. Macnaha number kasta oo zero power looga dhigo one aa soo baxay. Marka sidaas kuwa kan ha loo tijaabiyo. Marka ha la isku dayo powerka marka hore dabcan in loo qaybiyo afar, marka remainderkii i power looga dhigo ayada, markaa ugu dambeyn si qiimaheeda loo ogaado halkaas. Okay, marka haddii aan hore u socono, tusaale kale aan haysanaa meesha tan. Waxaa lana yidhi for each of the following complex numbers, marka tirooyinka maangaabka mid kasta ee soo socda mid kasta oo ka mid ah, state, waxaad sheegtaa marka the real part and the imaginary parts.
Marka waxaa sheegtaa real partigiisa sheeg, imaginary partigiisana sheeg. Marka complexka hore haddii aan ku hormarno oo number a inoo ah, marka real part of z wuxuu ii noqon doonaa marka two. Marka waa ka real partiga. Imaginary part of z isna wuxuu ii noqon doonaa three. Marka qaybta kalena waa lamid oo waxaan leenahay number b. Marka real part of w waxay ii la mid tahay three. Marka imaginary part of w waxay ii noqonayaa nine ayay ii noqonaya. Marka real partiga iyo imaginary partigana sidaa ayaan u sheegi karnaa. Marka exampleka ku xiga waxaa la yidhi write down, waxaad qortaa marka each of the following complex number in the form of, waxaa u qortaa qaabka a plus b i, u qor qaabka where a b belongs to R. Marka qaabkaasaa laynaga rabaa inaan u qorno. Marka qaybta koowaad haddii aan soo qaadano x plus square root of minus one, marka wuxuu iila mid noqon doonaa qaybta tan x iisoo guuri, pluskana iisoo guuri, square root of minus one i uu la mid yahay. Marka waxaa iisoo baxaya qaybta koowaad x plus i ayaa iisoo baxaya. Marka qaybta b iyadana haddaan u gudbo, waxaan haystaa three minus square root minus nine ayaan haystaa. Marka threeda iisoo guuri, minuska iisoo guuri. Okay, nineka oo minuska waxaan u qori karnaa minus one oo ku dhufsan maxay? Nine. Okay, haddii aan sii wadno three minus, okay, nine minus one-na wuxuu la mid yahay oo root ku jiray i ayuu noqonayaa. Marka haddii aan intaas sii kaxayno three minus nine c iyana haddaan u gudubno, c waxaan haysanaa minus two plus minus three. Okay, marka haddii aan sii wadno minus two plus, dabcan minus three-gan minus one iyo waxaa loo qori karaa three minus one na i ayay uga bixi doontaa. Marka waxaa iisoo baxaya root three i ayaa iisoo baxaya halkaas ayadana. Marka qaybtaas ama tusaalaha halkaas aan uga socono. Halkan waxaa inoo yaala equality of two complex number, isla ekaanshaha laba tiro oo maangaba. Marka laba tiro oo maangaba waxay isla ekaan karaan haddii real partiyadooda isla ekaadaan, sidoo kale imaginary partiyadoodana ay isla ekaadaan. Marka two complex numbers x plus yi and z plus wi written in standard form are equal to each other if and only if. Marka warka ama equality wuxuu socon karaa haddii x iyo z ay isla ekaadaan oo real partska u taagan, iyo w iyo y ay isla ekaadaan oo ayagana imaginary partska u taagan. Okay, halkan tusaalahan ku haysanaa, tusaalahan waxaan haysanaa z1 oo complex u taagan, z2 waxaa la inoo sheegay r equal, labadaas inay isla eg yihiin. Marka maxaa la inaga rabaa? Find the real value. Marka hore waxaa heshaa the value of real numbers a and b, a iyo b soo hel. Marka labaadna waxaa la inaga rabaa write down, waxaad qortaa the real and imaginary parts of z1 and z2 ayaa la inaga rabaa. Marka hore markaa z1 ayaan bal soo guurinaynaa, waxaana la ekeysiinaynaa z2. Marka z1 waxaan haysanaa z1, bal aan ku laabano, waxaan haysanaa 2a plus 3a plus real partigeeda ah 3a plus waxaan haysanaa 2. Markaa noo soo guuri 3a, okay, plus 2 waa real partigeede. Imaginary partiska z1 na waxay noqon doontaa 3b minus 1i. Marka waxay noqon doontaa ayadana plus 3b minus 1i. Marka equal waxaan la ekeysiinaynaa complexka labaad oo isaga real partigiisu yahay b plus 1, okay, b plus 1 minus imaginary partiskiisana uu yahay a plus 2 minus b uu yahay. Marka imaginary partigiisa, okay, a plus 2 minus b i raacay. Marka imaginary ayaa raacay. Marka intaas saas ayaan iskula ekeysiinayna. Sidaa darteed marka labadan complex way isla egyihiin aa lana yiri. Sidaa darteed real partiyadoodana way isla egyihiin, imaginary partiyadooda way isla egyihiin. Real partska haddaan isla ekayno, marka micnaheedu waxa waaye qaybta tan iyo qaybtan way isla egyihiin. Sidaa darteed 3a plus two waxaa la mid ah ama la eg b plus one. Equationkan wixii variable haddaan dhinac dhigno, wixii numberna dhinac dhigno, wuxuu noqonayaa three a, b da haddaan usoo wareejino minus b. Okay, twodan waa wareejinaynaa, one kay ka goye, minus one. Marka kan equation number one ayuu ii noqon doonaa. Marka qaybtaas waayahay. Marka haddii aan iyaga qaybta kalena isla ekeysiino oo imaginary partiska ah, marka imaginary partiska waa qaybta ta iyo qaybta ayaa isla eg. Marka iyadana waxay ii noqon doontaa 3b minus one equal, okay, minus a plus two minus b. Marka intaas iyadana waa isla ekeysiinaynaa. Marka hore haddii aan minuska ku furno, 3b minus one equal minus a, okay, minus two plus b, saasoo ii noqon doonaa. B da gudaha kusoo celi, a da gudaha kusoo celi. Marka twodana meesheeda hataale, wanka kan banaanka u wareeji. Marka maxay ii noqon doontaa? A da haddaan keeno dhankan kale, a ayay ii noqon doontaa plus 3b, okay, minus b, okay, minus two plus one. Marka b-yada way kala goyi doonaan, a plus 2b minus one. Kana wuxuu ii noqon doonaa equation number two ayuu ii noqon doonaa. Marka laba equation aa ii soo baxday. Labada equation ayaan isku xalinaa by elimination method. Markaan isku xaliyay, markaa halkaa equal waaye, equal minus one. Marka labada equation aan marka hore isku xalinaynaa. Equation number one waxaan haystaa waa ka kan equationkaas weeyaane, three, okay, a minus b equal minus one. Equation number two na waxaan haystaa, okay, a plus 2b equal minus one. Marka labada equation sidaas ayay noqonayaan. Marka haddii aan rabo by elimination, kan horaan two ku dhufanaa. Marka haddii equationka koowaad isagoo dhan aan two ku dhufto, six a minus 2b equal minus two, two aan ku wada dhufto isagoo dhan, kan dambena sidiisa iigu soo guuri, a, okay, plus 2b equal minus one. Marka haddii aan hoos ka xariiqo, waa b-yada way iscancelayaan. Markaa seven a equal minus three. Marka haddii aan a u baahanahay, wuxuu noqon doonaa minus three divided by seven. Marka nambaradii la ii diray qaybta koowaad ee a ah waan haystaa. Haddii aan b rabo, dhib malahan, labada equation midkood ayaan isticmaalaynaa. Marka haddii aan equationkan hore ama dambe midka kan aan isticmaalno, maxaa dhacaya? Marka inta a ku bedel wixii aan soo helnay, minus three divide by waxaan soo helnay marka plus 2b equal minus one. Marka qaybta tan ii wareeji, 2b waxay ila ekaan doontaa one plus, okay, minus one plus three over seven. Marka 2b waxay ii noqon doontaa seven iyo haddii la isku dhufto minus one, minus seven ay noqonay, threeda markii laga jaro minus four divided by seven ayay ii noqon doontaa. Haddii aan labada dhinac laba u qaybiyana, marka halkaa two u qaybi, halkaana two u qaybi, waxay noqon doontaa b twodan way kala rogmi doontaa, fourtaa loo yareyn doonaa, minus two over seven ayay b ayana ii noqon doontaa. Marka su-aasha qaybteeda hore waa ka jawaabnayo ahayd inaan soo helno real partiska a iyo b, labada real number inaan soo helno. Marka waana soo helnay. Qaybta xigtaan aadaynaa oo ah complex numberadan isla eg inaan soo helno real partiyadooda iyo imaginary partiyadooda. Marka dhibba ma lahana, qiimahan aan ku bedelaynaa kan hore, marka kan dambena isaa naga kaafinayo. Haddii aan sidaas sameyno, complex numberka hore oo ila mid ah three a, a waxaan soo helay minus three over seven oo ku bedelanaynaa plus two, intaas waa part, plus three times b, b minus two over seven minus one, intaasna waa imaginary partigeyga dabcan. Marka haddii aan minus nine isku dhufto threeyada, halkaana two, intaas waa real partigii, plus minus six over seven minus one i. Okay, haddii aan markaa sii wadno, two iyo haddaan isku dhufano seven waxay noqon doontaa 14. 14 marka aan ka jarno sagaal, waxaa iisoo bixi doona shan la hoos dhigay toddobo. Okay, Plus ii dheh. Qaybtan minus one iyo markaan toddoba isku dhufano, waxay noqonaya minus toddobo. Minus toddobo marka aan u geyno minus six, minus 13 la hoos dhigay toddobay noqon doontaa i. Marka 5 over 7 minus 13 over 7 i, saasaa ii soo baxayso. Therefore, real partiga hadda waan garan karnaa labadan complex number ay yeelanayaan. Real partiga labada complex number, marka z1 and z2 midkaa doonta qaadee, real partiga markaa wuxuu noqon doonaa 5 over 7. Imaginary partigana wuxuu noqon doonaa isagana 13 over 7. Markaasaas ayaa qeybta taa iyana aan uga gudbaynaa. Halkan exercise inoogu xusan power of i-gii aan soo qaadanayo. Exercisekan marka waxaan rajeynaa in si wacan loo xaliyo oo looga fakaro. Dersigan kan xiga ilaa aan ka gaaraynana, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.